Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka SYL Somaali TV oo si toos idinkula socodsiinaya anigoo ah Axmed Maxamed Nuux. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmana waxaa qayb ka ah madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo ku shirsan magaalada Asmara. Warbixin amuurtan ku saabsan ayaan idiin hayaa, saaxiibayaal. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo sheegay in uu doorasho isaga u gaarha qabsanayo, iyo Lubnaan warar cusub oo kasoo kordhay. Qodobadaasi kuwo kale waxyaabihii noogu soo kordhay inta waad ku daawan doontaan ee mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku aasaysan tahay 10-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilowna ee magaalada Asmara waxaa maanta ku shirsan madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Saacado un ka hor waxaa magaalada Asmara soo gaaray madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi. Halkaasi soo dhoweyn weyn ayaa loogu sameeyey oo waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Eritrea Asiyaas Afwerki. Sidoo kale waxaa qeybkaa soo dhoweyntiisa qeybaha kala duwan ee saraakiisha Eritrea iyo sidoo kale ee bulshada rayidka. Intaa ka sokow, madaxweynaha dalka Masar waxaa safarkiisa ama maaragtay wafuudii la socotay qeyb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo sidoo kale kan amniga. Kulamada halkaasi ka dhici doona ayaa kuwa aada u waaweyn, iyadoo durbaba ay bilaabatay. Kulankii ugu horreeyena waxaa wada yeeshay madaxda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Sisi, kan Eritrea Asiyaas Afwerki iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan saddex geesoodka ah ayaa qabsoomay iyadoo la sheegayo inay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka ee aada ku kacsan, amniga guud ee guud ahaan gobolka iyo sidoo kale marinka Badda Cas. Dhowaan ayay ahayd markii dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya xaalad adag ay soo kala dhex gashay. Eritrea iyo Etoobiya ayaa iyagana xaaladooda aysan wanaagsaneen, ha ka reebin Masar iyo Etoobiya. Guud ahaana waxay u muuqataa in halkaasi uu kasoo bixi doono isbahaysi xoogan oo ay dhisayaan saddexdaasi dowladood, kuwaasi oo markaasi liddi ku ah dowladda Etoobiya. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa ayaa u muuqda kuwo gebi ahaanba gobolka colaad baahsani ay ka haysato. Saddexdan wadanna waa kuwo markaasi aanan saameyntooda la iska dhitiri karin haddii markaasi si wada jir ah isbahaysi xoogan ay u samaystaan. Inkastoo isbahaysigan maaragtay weli aanan si toosa loo shaacinin, haddana waxay warbaahintu iyo dhammaan xogaha ku dhadhow iyo wareedyada ku dhadhow Asmara ay sheegayaan in isbahaysiga saacadaha soo socdaba lagu dhawaaqo. Dhowaan ay ahayd markii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale midda Masar ay kala sixdeen heshiis dhanka iskaashiga ammaanka ah, iyadoo durbaba laga dareemay magaalooyinka Muqdisho iyo Qaahira. Dhowr diyaaradood oo magaalada Muqdisho soo gaaray iyo markab waday saanad military ayaa magaalada Muqdisho soo gaaray. Maalmo kadibna waxaa hadlay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Sisi, waxa uuna sheegay in ay Soomaaliya garab taagan yihiin, hubkaasina ay ugu deeqeen. Dhowaana wareysi uu bixinayay madaxweynaha dalka Masar waxa uu sheegay in Soomaaliya ay tahay xubin madax bannaan oo ka tirsan Jaamacadda Carabta, isla mar ahaantaana ay ku taageerayaan madax bannaanideeda iyo sidoo kale ammaankeeda. Dhanka kale, Asiyaas Afwarki iyo Abiy Axmed ay xaaladooda aada u wanaagsaneyn, maadaama maalinkii shalay ahaa dhammaanba khadka taleefanada ee labada wadan toos loo jaray. Waxaa jira qoysas badan oo reer Eritrea iyo kuwa Etoobiyaan oo labada dhinac ku kala nool, kuwaasi oo ay caqabada islamarkii dareemay. Si kastaba ha noqotee, Eritrea iyo Etoobiya ayaa xaaladooda wanaagsaneen, iyadoo ay jiraan ciidamo Eritreyana oo ku sugan gudaha dalka Etoobiya, iyadoo weliba halkaasi ay u joogaan qaab markaasi awood ah, maadaama ay gacan iyo garab iyo taageeraba ay ka helayaan xogaga TPLF oo inta badan mucaaradba ku ah ayaga dowladda dalkaasi ee Etoobiya. Dhanka kale haddii aan eegno Masar iyo Etoobiya, laftirkooda xaaladooda ma wanaagsana, oo sanadihii ugu dambeeyey tan iyo markii uu yimid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa aad ayay isku soo taraysay, maadaama biyo xireenka weyn ee Etoobiya ay wada caqabad weyn ay u aragtay dowladda Masar, islamar ahaantaana kumanaan kun oo bereley Masaari ah biyo yari baahsan ay soo wajihi doonto haddii wejiga ugu dambeeya ee gebagabada ee buuxinta dhaamka weyn ee Etoobiya ay sameynayso markaasi toos loo hirgeliyo. Si kastaba ha noqotee, wararkeena dambe ayaa si toos ugu daawan doontaan haddii Rabbi idma shirkan ay hadda leeyihiin madaxda dalalkaasaan idiin sheegay saddex geesoodka ah ee Masar, Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea. Haddii aan saaxiib yaal qodobkaas intaas ugu gudubnana, wixii aragtidaadana ha iloobin inaad qaybta commentiga noogu reebtid. Markana Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa war cusub uu kasoo yeeray. Warbixin amuurtan ku saabsanna waxaa noo haya wariyaheena Mawlid Xaaji.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo uga dhawaaqay in ugu dambeyn 13-ka Nofembar maamulkiisa uu qabsanayo doorashadii dadbanayd, isaga oo sidoo kale sheegay in doorasho qof iyo cod ah aan Soomaaliya laga qaban karin xilligan, isagoo soo qaatay afar qodob.
Oo aysan ku suurtagelaynin in Soomaaliya oo dhan doorasho qof iyo codaa laga qabto. Macluumaad ku saabsan Axmed Madoobe oo go'aankan culus ku dhawaaqay ayaan kula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo shir guddoomiyey maanta kulanka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland ayaa ku dhawaaqay go'aano culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in ugu dambeyn 13-ka Nofembar ee sanadkan maamulkiisa uu qabsanayo doorashadii dadbanayd, isaga oo sidoo kale tilmaamay in Soomaaliya xilligan aan laga qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale golaha wasiirada iyo mas-uuliyiinta xilalka ka haysa Jubbaland ku amray in aysan ka bixin magaalada Kismaayo iyo deegaanada Jubbaland 30-ka maalmood ee soo socota, islamarkaana ay u diyaar garoobaan doorasho. Tani ayaa ka dhigan ama meesha ka saaraysa rajadii dowladda federaalka ay ka qabtay Axmed Madoobe ee ku aadanayd inuu aqbalo ama laga dhaadhiciyo qorshaha Villa Soomaaliya ee doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe golaha wasiirada lama wadaagin kusoo laabashadiisa Muqdisho, taasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay xogaheeda baraha bulshada aada loogu baahiyey, sidoo kalena warbaahinta ay hadalhaysay. Axmed Madoobe ayaa u muuqda inuu qabsanayo doorashadii 2019-kii oo uu isaga kusoo laabtay, iyadoo tani aan la ogeyn sida Villa Soomaaliya ay uga hortegi doonto ama waxa ay ka dhihi doonto. Rajadii laga qabay shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa god kusii dhacaysa, iyadoo ra-iisul wasaare Xamse uu shacabka la wadaagay dhowr habeen ka hor in madaxweynaha Jubbaland uu la tashiyo ku maqan yahay, uuna kusoo laaban doono magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe haddii 13-ka Nofembar uu doorasho ku qabto magaalada Kismaayo, waxa ay ka dhignaan doontaa in isaga iyo Villa Soomaaliya ay kala tageen, laakiin waa la eegi doonaa waxa ka soo baxa iyo sidoo kale sida uu Axmed Madoobe u fuliyo go'aankii maanta uu gaaray ee uu la wadaagay golihiisa wasiirada, iyadoo ay xusid mudan tahay in muuqaal aan laga duubin Axmed Madoobe ama keliya uu golaha wasiirada arrintan u sheegay, sida xogaa aan ku helnay. Haddaba sidee u aragtaa go'aanka Axmed Madoobe maanta ka soo baxay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Mawliid. Markana dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi waxaa ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka ee aqalka hoose ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa socdaal dhowr maalin qaadanaya waxa uu ku tagay xarunta Abu Dhabi oo ah caasimadda dalka Imaaraadka Carabta. Si kastaba ha noqotee, waxa uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi, iyadoo si diiran halkaasi loogu soo dhoweeyey. Kulamo joogto ah oo ay yeelanayeen maalmihii ugu dambeeyey iyo ilaa iyo maanta waxaa looga hadlay horumarka labada dal iyo sidoo kale iskaashiga dhanka baarlamaanka iyo weliba ka wada shaqeynta xiriirka labada dowladood ee walaalaha ah. Sidoo kale waxaa qayb ka ah guddiyada laba dhinac ka dhisan oo markaasi si wada jir ah ugu qeybgelaya, kuwaasi oo ah walaaleynta baarlamaanada iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa la filayaa kulamo kale oo muhiim ah inuu la qaato dadka mas-uuliyiinta ah ee ku sugan dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo Sheekh Aadan Madoobena booqashadiisa ay kusoo aadeyso xilli xaaladda gobolka ay aada u kacsan tahay. Imaaraadka Carabtana markaasi ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed iyo dadka falanqeeya siyaasadda ay aada u wareersan yihiin cidda ay la jiraan marka ay noqoto xaaladaha adag ee hadda ka jira gudaha ama gobolka oo dhan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya in Imaaraadka si aad ah ay u taageersan yihiin Etoobiya, isla mar ahaantana ayba u tababaraan, waa sida wararka ay sheegayaan, ciidamada badda ee Etoobiya inta badan ay ku faanto, ay dhahdo ciidan bad ayaan diyaarinay. Saaxiib yaal, haddii aan qodobkaasi intaasi kaga gudubnana, markana Lubnaan xaalad adag ayaa halkaasi laga soo sheegaya, iyadoo guud ahaan dalkaasina hadda uu wajahayo caqabado xoogan oo Israa'iil ay markaasi ku sameyneyso. Haddii aan fiirino xogaga Xisbullah ayaa hadda war soo dhacay waxa ay sheegayaan in ay dhowr madaafiic ah ama duqeymaha ay ku tuureen koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale gudaha ama waqooyiga Israel. Waxa ayna sheegeen in ay la beegsadeen ciidamo badan oo Israa'iiliyiin ah oo halkaasi ku nool. Dhimasho waa ay jirtaa bay yirahdeen, weliba aysan weli cadadka iyo tirada aysan shaacinin. Si kastaba ha noqotee, dhanka kale Israa'iil ayaa duqeymo xoogan waxa ay ka fulinaysaa magaalada Gaza. Keliya maalinkii shalay ahaa waxaa ku geeriyootay 67 ruux, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysana dadka halkaasi ku geeriyoonaya aada u badanayaan. Ugu yaraan 45,000 oo qof ayaa geeriyootay, kalabar dadkaasina waa caruur iyo haween aan waxba galabsanin. Inta badan wadamada Qaramada Midoobey ku jira ayaa aada u canaananaya Israa'iil, oo uu ka mid yahay dalka Turkiga, isaga oo sheegay in Israa'iil ay tahay inay joojiso xasuuqa ay ku hayso, buu yiri, dadka reer Gaza, iyadoo dhowaana la arkayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo si aada u dhaliilaya Israa'iil. Waxa uu sheegay in Israa'iil hadda Beyruud ay ka dhigayso Khazada labaad.
Si kastaba ha noqotee, iyadana wararkeena dambe ayaa si toos ugu daawan doontaan wararkaasi wixii kasoo kordha guud ahaan Bariga Dhexe. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya war wixii dalkii dibadda inaga soo gaaray idiin akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Nuux. Intaan ku kulmayno warkan kiisa xiga, salaamo.